السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد. Please walaal, ha ka tagin adigoodan daawanin, adan dhegaysanin, ha ka gudbin. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa faa'iidooyin badan inaad ka hesho. Waxaana kaa codsanayaa video kasta oo ku saabsan diinta iyo khayrka iyo wanaagga inaad sii share garayso, like-na aad saartid, si dad badan ay u gaarto. Adigna ajar iyo xasanaad badan aad ka helaysaa, sadaqa jaariya laga yaabaa inay kuu noqoto, laga yaabaa inaad janno aad ku gasho. Ma ogtid adiga acmaashaada aad samaynaysid midkaad jannada ku gali doonto. Waxaa laga yaabaa marka khayrkan aad intaad aragto, aad daawato, kadibna dadka aad sii gaarsiiso, in asbaab ay ku noqoto janna inaad ku gasho. Idan fursaddan qiimaha badan ha isgibsiinin. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني 10 ذي الحجة. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلى رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. رواه البخاري. Nabiga calayhi salatu slam wuxuuna leeyahay xadiidkan: ma jirto maalmo aad iyo aad u fadli badan, maalmahaasoo dhexdiisa acmaal saalix la sameeyo, acmaashaas la sameeyo oo maalmahaasna gudihiisa lagu sameeyo, oo Ilaahi subxana wa tacala agtiisa aad looga jecel badan yahay. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, jihaadka xataa ma ka fadli badan tahay maalmahan acmaasha la sameeyo?" Markaasuu nabigu wuxuu ku dhahay calayhi salatu wasalaam: "Haa, ilaa qof intuu baxay jihaad u baxay, asiga iyo naftiisa meesha ku soo waayey, uusan waxba la soo noqonin, qofkaas mooye." Xadiidkana Bukhaari soo geliyey. Xadiidka kale, can Abi Qataada radia allahu canhu waardaah qaala: su'ila الnabiyu sala allah slam aw su'ila rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam can soomi yowmi Carafa. Nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa la weydiiyey soonka Carafa fadligeeda ayaa la weydiiyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay: "Yukafiru sanata almaadi waalbaaqi." Ya Allah, ya Allah, bal si fiican u dhegeyso. Nabiga calayhi salatu wuxuu leeyahay, markii la weydiiyey soonka Carafada maalinta sagaalaad fadliga ay leedahay maalinkaas ayaa la weydiiyey, soonkaas oo la soomo. Markaasuu nabigu wuxuu ku dhahay calayhi salatu wasalaam: sanad lasoo dhaafay iyo sanad soo socdo, 2 sano ayuu Ilaah subxana wa tacaala dembiyada labadooda sameeyey ayuu dhaafaa. Dembiyada la sameeyey ayuu Ilah subxana wa tacala qofka ka tirtiraa. Maanta alla dembiyaasheena badana, dembiyaasheena badana, maanta aadaan ugu baahanaa maanta in dembiyaasheena laga tiro na laga dhaafo. Idan axibatii fi lcaqiida, waad u jeedeen maalmahan soo socda, 10-kaa maalmood, fadliga badan ay leedahay oo nabiga alay slam uu ku tilmaamay xataa jihaadka inay ka fadli badan tahay. Idan please walaal, waxaan kaa codsanayaa inaadan isgifsiinin maalmahan soo socda fadliga badan. Haddaad 9 maalmood aad soomi karto, Ilaahu awoodiis ku sii, soon ka faa'iidayso. Haddii maalinta sagaalaad ugu dambaysa aad soomaysid yowma Carafana, ka faa'iidayso soom, ha isgifsiinin. Waxaan ka codsanaa videogan dad badan inaad gaarsiiso, aad laa garayso. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.